Jaamacadda Nugaal ee faraceeda magaaladaasi Buuhoodle ayaa maanta waxaa ka qalanjabiyey ardaya halkaasi wax ka baranaysa, iyadoo qalanjabintaasi ay kasoo qayb galeen ururada bulshada iyo weliba waxgaradka iyo dadka mas-uuliyiinta ee deegaankaasi, waxaana si weyn loogu ammaanay dhanka waxbarashada. Waryahayaga Buuhoodle ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey arday ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal, kuliyadda horumarinta bulshada iyo hoggaanka wanaagsan. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Profesor Cabdisaaq Lafoole.
Arrinkani waa baahi gaara waxay keentay weeye. Aanu doono dhaqaalayahanka caawa in la qoro, maadaama ay yihiin dadkii la soo bixiyey dhaqaalaha. Siyaasiga aanu doonayno waa dadka jaamacadaha iminka inoo furan fursadda aanu haynin oo shaqaynaya oo muxuu ahaye mashquulka ah oo horey uga baxay jaamacado ama aqoon jaamacadeed leh, sida qaadiga oo kale oo caawa inoo furay. Dadka noocaasa oo maskax kobcinta u baahan ayuu brogaraamkani gaar ku yahay. Marka waxaan rabaa inaan ka afeefto, waa mashruuc laba dhinac ka kabaya ummadda, dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo dhinaca hoggaanka wanaagsan. Waa mashruuc sida uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdisamed ilaa Kismaayo, ilaa Boorame, ilaa Boosaaso jaamacadaha ku yaalla oo aanu iska warhayno. 50% ka mida ayaa jaamacadaha lagu dhigaa qaybta community developmentiga oo intaas oo sano ay ka soo wareegtayna wakaa digriigii qaadanaya. Marka ma leh waxbarashadu sida in badan lagu celceliyey da' ma leh, qofku waa inuu wuxuun baranayaa.
Sidoo kale waxaa erayo mahadnaqa ka soo jeediyey Caaqil Cabdisamed Cali Xasan.
Laba nuqdadood baa ii muuqda. Nuqdadii waxa weeye, ragga caawa halkan ka qalin jabiyey waa raggii xafladaha u qaban jiray ardada ay soo saaraan. Caawana iyagaa xaflad ay ku soo baxeen loo qabtay. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa cilmigu inaanu da' lahayn, da' inaanu lahayn yaa ka muuqanaysa, oo halkaa waxaa la dhiirigelinayaa baan u malaynayaa ragga aan ka mid ahay. Warta miyaan isku daraa?
Waxaa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax.
Annaga iyo intii nala mid ah in waxa weeye saa loogu dadaalo cilmiga. Waxaan is leeyahay waxa ugu yar ee aanu ka barannay kuliyaddan aanu dhiganno ee caawa hortiinna yaalla oo aad nala wada arki kartaan, laga yaabo inuusan qaarkeen dareemin, laakiin waa bandhig aqoontii aanu barannay aanu soo bandhigaynay 40 sano aanu baranaynay oo dhaqaalaha ku saabsan. Waxaad taqaaneen xafladahan oo kale in qof walba caagad biyaa iyo xabad sharaaba loo keeno. Waanu ka faa'iidaysanay kuliyaddii aanu baranaynay.
Kuliyadda waxay ka shaqaysaa, waxay ninka kuliyadda diyaariyaa wuxuu yahay, uu kaga duwan yahay kuliyadaha kale, waa nin siyaasiya oo hoggaamintii wanaagsanayd soo gelaya, waa nin sociale ama bulsho ahaan cilmi u leh, waa nin cilmi u leh deegaanka, environmentiga waxaa la yidhahda, oo kuliyaddu intaasi ka shaqaysaa. Waxaa kale oo ninka kuliyadda ka baxaa uu aqoon u leeyahay oo la odhan karaa waa nin dhaqaaleyahana. Kuliyaddu waxay bartaa ardayda dhaqaalaha. Kuliyaddu intaas oo casriya oo horumarinta bulshada ku xidhan ayay samaysaa.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi soo xidhay Suldaan Siciid.
Kuliyaddaas Allaha barakeeya caawa wax idin soo bartay jaamacaddaas aad iyo aad baanu carruurtayada iyo dadkeenna aynu u gelin doonaa, maskaxdeennana ugu waxayn doonaa. Intaas waa intaa. In kale waxaa weeye anigu waa ducaynayaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaan ku ducaynayaa, Ilaahay oon baryayaa. Waxbaa laydi baray, waxaa laydi baray wax muntafaca weeye, wax wanaagsan weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wax wacan oo aslaaxa oo waxina tara waxa caawa halkaad ku qalin jabiseen uu noqdaan Ilaahay idinka baryaya.
Waa Cabdisaaq Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Buuhoodle.